Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay ka go-an tahay in la dhowro hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sanaag. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya. Iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay dareewalada baabuurta yaryar ee tagaasida. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkay haatana kusoo dhowaada daawadayaal warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cadaani ayaa war amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo saaray wareegta madaxweyne, waxaana wareegtada madaxweynuhu ay u dhigneyd sida tan: Ujeeddo xilka qaadis ku socoto Maxamed Cilmi Xuseen, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane, sidaad la socoto xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanaan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Axmed Cabdi Muuse Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana wareegtadan ku seexanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay in la dhowro hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa warkani noo diyaariyey.
Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, isagoona sheegay in sida keliya ee looga bixi karo marxaladda uu haatan dalku ku jiro ay tahay qabashada doorashada. Qoraalkiisa ayuu ku xusay afhayeenku in ra-iisul wasaare Rooble ay ka go-an tahay in la dhowro hufnaanta doorashada. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u dhignaa sidan: Dalku waxa uu marayaa xilli kala guura oo u baahan dhammaan dhinacyada siyaasadeed in ay gacan ka geystaan dardargelinta doorashooyinka, iyada oo la tixgelinayo sixitaanka galdaloolooyinka ka jira habraacyada doorashada ee la dejiyey. Doorashadu inay qabsoonto waa xalka keliya ee dalkan uga gudbi karo marxaladda uu maanta taagan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an, isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaran, in la dhowro hufnaanta doorashada, waana sababta uu had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka kulamada uu la yeesho ugu adkeeyo in ay doorashada u maamulaan si daafuran. Doorasho marka la fulinayo waa xaqiiq inay cillado badan ka soo baxayaan, balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aanay noqon mid caadifad ku dhisan, ayuu yidhi. Waxaana awooddaas iskale guddiyada u xilsaaran hawsha ee ra-iisul wasaaruhu ma ahan garsoore siiri la daba taagan kiis walba oo la doonayo in uu gaar u xalliyo. Warkan ka soo baxay afhayeenka ayaa u muuqda inuu jawaab u yahay war-saxaafadeed ay shalay soo saareen midowda musharaxiinta Soomaaliya, kuwaas oo ay kaga cabanayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada aqalka hoose ee ka socota qaar ka mida maamulada dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkani noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Baydhabo guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Kulanka ayaa waxaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo baxaysay cabasho xoogan oo badi ka imaanaysay siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in ujeedada safarka Baydhabo ay u imaadeen inuu yahay la socoshada sida ay ku socoto doorashooyinka, islamarkaana si wanaagsan ay doorashooyinka u socdaan maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay kala hadleen sidii loo sixi lahaa waxyaabaha tabashooyinka ah ee kasoo yeeray doorashooyinka. Ugu dambeyn, Gudoomiye Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan baaritaano la xiriira cabashada ay ka timi doorashooyinka, si gaara kursiga Hob 103 ee loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Aad baa umahadsan tahay. Horta socodkeenna maanta wuxuu u madlanaa ama ku saabsanaa inaan u kuurgallo bal xaaladda doorashada ka socotay Koonfur Galbeed. Maanta waxaan kusoo gaadhnay kursi la qabanayay. Waan joogay runtii, agaasinkooda iyo qaabka dadku u codeynayeen iyo nidaamka wax loo marayey ayaan aada u indhaindhaynaynay. Xaaladdu way wanaagsanayd, jawiguna aada buu u deganaa. Kolley tartankana labada qofee markaa wax u dhexeeyeen runtii labadaba qiira iyo xamaasad badan baa ka muuqatay. Meelaha marka wax laga fiiriyo xoogaa wax niyad wanaaga bay ahayd oo doorashada niyad wanaag u ah. Arrinta kale aad weydiisay ah madaxweynaha kulankii aan caawa la yeelanay, horta socodkan Baydhabo ku nimi ujeedkayguba inaan madaxweynaha aragno baa kow ka ahaa iyo guddiyada doorashooyinka, si aan isula saxno waxyaaba tabashooyina ama khaladaad la sheegayo dhinaca doorashooyinka iyo waxaas doorashooyinka soo dhacay oo kale, waxyaaba khaladaad oo dad laga sheeg sheeganayay inaan isla saxno. Baaritaano ayaan samayn doonaa, weliba markay noqoto kursigan 103 oo kale oo isaguna guddiyada doorashooyinku ay hakin ka soo saareen. Marka baaritaano iyo dadkay khuseysay oo dhanna waa la kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Bal qaababkii wax loo maareeyey iyo siduu ahaa xaalku iyo waxaas oo dhan waa fiirin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baaritaankaas iyo wixii ka soo baxana insha Allahu go'aamada kale xiga ayay noqon doontaa sida la yeeli doono haddii Alla ka dhigo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ah maamulkii ugu horeeyey ee doorta tirada ugu badan ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa ka timi cabasho badan, iyada oo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Idriis Cabdi Dhakhtar ay sheegeen in laga hor istaagay u tartamidda kuraastii ay hore uga fadhiyeen. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Siyaasi Mustafe Xuseen Cali ayaa Boqor Buurmadow ka difaacay eedeymo uga yimi Suldaan Mawliid Sabayste.
Waxaad ahayd ninkii intuu qoryaha qaatay sanaaduuqda xayiran xataa al'aan ee galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, dhulka xeebtaa imika xataa al'aan xayiran qoryaha qaatay, weliba qoryihii laga furtay inta isagoo duulaana qoryasdabi kaamiya laga furtay ayaad ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, fulaynimo horta aday ku ag taallaa.
Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ka jawaabay hadallo u muuqday hanjabaad oo dhowaan kasoo yeedhay Suldaan Mawliid Cali Sabayste. Hadalladan ayuu u jeediyey Suldaan Mawliid Cali Sabayste Boqor Cismaan Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasi Mustafe oo hadalladaasi ka jawaabaya wuxuu sheegay inay yihiin qadaf iyo meel kudhac lagula kacay Boqor Cismaan Buurmadow.
Boqor Buurmadow horta waxaa SSDF, mujaahidiinta SNM raggii ugu horreeyeyna wuu ahaa, nin dalkan iyo dadkan shacabka reer Somaliland wax badan gashaday, taariikh ku leh, nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey horumarka dalka, wax badan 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 wax ka qabtay weeye. Waa nin taariikh fac weyn ku leh reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba ama Afrika oo dhanba. Marka boqorka horta waa nin noocaas ah, ma aha nin faqash ahaana mu ahayn, nin mu ahayn ka shaqeeya dhibaatooyinka iyo mashaakilka ka shaqeeyana mu ahayn, nin dhiigga dadka faraha geliyana mu ahayn. Waa nin nabadeed. Biladii nabaddana dee wuu haystaa oo biladihii caalamigaa buu haystaa. Marka horta waa kaa isagu. Laakiin ninka Sabayste la yidhaahdo, anigu dee sabaynta waxaan u aqaanaa shayga biyaha dul mara ayaa sabeeya. Marka dee sabayntaasaan u aqaanaa. Ninuu iska sabeeyey oo bimacnaa wuxuu u dhigmaa un sabayntu waa dabkama baydhe, dabkama baydhe wey. Marka ninkaa waxaan leeyahay, qaabkaad u hadashay maahan qaab sandaladeed.
Sandaladuna waxaan u malaynayaa inay qariib kugu tahay, aanad fahansanayn macnaha sandaladu leedahay, inaanad fahansanayn oo aad koofiyad iyo cumaamad qaadatay oo aad adigu iscaleema saartay unbay u muuqataa. Waayo waxaad ahayd ninkii intuu qoryaha qaatay sanaaduuqda xayiran xataa al'aan ee galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, dhulka xeebta imika xataa al'aan xayiran qoryaha qaatay, weliba qoryihii laga furtay inta isagoo duulaana qoryasdabi kaamiya laga furtay ayaad ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, fulaynimo horta aday ku ag taallaa. Nin boqorka wax yeeli karana ma tihid, nin agtiisa istaagi karana ma tihid, nin hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa midna wax yeeli kara ma tihid. Waxaa fiican inaad ku hadasho awooddaad leedahay. Boqorku waa ninka halkaa isagoo jooga, isagoo Xamar dhexdeeda jooga, qirtay, sheegtay inuu yahay Somalilander, inuu mabda'a shacabka uu arrintani arrin shacab tahay, arrin shacabka ka soo goday ay tahay, gooniistaagu qiray, halkaana qiray isagu inuu yahay, aaminsan yahayna reer Somalilandna uu yahay. Maxniyahaasuu leeyahay boqorku oo nin awooddaa leh inuu waxaa qirto oo sheegto isagoo Xamar dhexdeeda jooga. Adigu buurta kala jeexan maad dhaafin. Waxaa laga yaabaa galbeedka, bariga Hargeysa inaad biriishka wixii ka sheeya u taqaano dal kale. Buurtaa kala jeexanna maad soo dhaafin weli. Marka in adeer waxaan ku odhan lahaa, koofiyadaadu buurta kala jeexan ma soo dhaaftee, buurtaadaa kala jeexan ka daraandoori oo ka indhakuulo, yaa ka indhakuulo halkaa. Laakiin inaad boqorrada iyo dhaqanka aad farageliso waa ceeb. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, Boqor Buurmadow jeelal buu leeyahay. Hadduu amar ku bixiyo maantada, adigu waxaad leedahay waxbaan samaynaya Hargeysa dhexdeeda. Amar hadduu ku bixiyo yidhaahdo jeelkayga ha la geeyo, inaan Somaliland oo dhan kaa soo daynayn isagoo la baryo mooye. Hadduu amar ku bixiyo lagu dallaco oo jeelasiisa madmadow uu ku geeyo, cid kaa soo dayn kartaa ma jirto. Somaliland dhan baan kaa soo dayn karaa. Marka anigu waxaan u aragnaa aflagaado iyo afxumo aad kula kacday boqorka iyo weliba xishood darro aad ku kacday. Arrintaasina way ku saamayn doontaa, midhaheedana waad goosan doontaa insha Allahu min qariib waad goosan doontaa. Waana arrin kuu yaalla, qaar horena way kuu yaaleen, kana waanu kuugu daraynaa kuwii hore kuu yaallay aflagaadada boqorka. Marka waxaan leeyahay boqorka nin afkiisa afka sabeeye, yaa sabeeye afkiisa wax ku noqon kara maaha, nin wax la yeeli kara maaha, nin dhaawac gaadhsiin kartee ma tihid. Qaranka Somaliland dowlad baa ka dhisan, dowladdaa u baahan iyada ay u taalla inay ka jawaabto oo la hadasho. Laakiin adigu ma xasarad baad abuuraysaa kale. Maxaad kuwii horeba uga hadli weydi ee Xamar ka yimi ee dalka yimi ee ra'iisul wasaareyaasha kamaad hadal, heer ra'iisul wasaare ku-xigeen kuwii gaadhay kamaad hadlayn? Markaa tani waxay abuuraysaa uun cunfi baad abuurtay, cunfi ayaad abuurtay, taana midhaheeda waad goosan doontaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mid ka mida beelaha dega gobolka Mudug ayaa taageeray horumarada ka socda deegaanada Puntland. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa kulankan oo ay uga hadlayeen arrimaha amniga Puntland, horumarada ka socda deegaanada Puntland iyo arrimaha doorashooyinka waxay ku yeesheen halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa isku raacay in laga wada qayb qaato nabadda iyo horumarka ka socda Puntland, wixii khilaafaada oo jirana si hoose loo dhammeeyo.
Waxa yaryar oo la sheegahayo oo jira oo aan ku kalsoonnahay inay ku dhammaan doonaan si walaaltinimo leh, in loo dhammeeyo si walaaltinimo ku jirto, mas'uuliyadu ku jirto, dowladnimo ku jirto. Aad baan ugu kalsoonahay sidaas inay haddii Alla idma ku dhammaan doonto.
Waxaannu leenahay reer Puntland, mar haddaan cid kalena ku soo duulin, wax tabashadu dhexdeenna tahay, waxaannu leenahay si walaalnima oo ehelnima oo sokeeyo ah lagu dhammeeyo. Baaqaasaannu u diraynaa dowladda Puntland, isimada, shacabka, cid kasta oo waxgasha.
Waa taageero aanu ku taageerayno dowladda Puntland inay dowladdayadii tahay, inaannu ayada ku xirannahay, hadday doorasho tahay ku xirannahay, hadday dowladnimo tahay ku xirannahay, hadday maamul iyo amarsiin tahay ku xirannahay, inaan muujinno baan xafladdan u nimid.
Dowladda Puntland oo aanu ka tirsannahay Dhammaanteen labeentii Cali Ibraahim oo halkan fadhida taageeradeeda baan waxaan u muujinaynaa si mug iyo miisaan leh.
In ayada gudaheedii mar labaad la yidhaahda waxaa ka jira shaqaaqooyin ay ku lunto ama nabadgelyadu ama kala dambayntii dowladnimo, waxay u faa'iidaynaysaa ciddii Puntland necab bay u faa'iidaynaysaa.
Waxaan taageeraynaa marka sidii odayaashii hore iga horreeyeenba waxqabadka iyo dowladnimada aad iyo aad si mug weyn baan u taageeraynaa oo u soo dhowaynaynaa.
Ammaan baynu hellay, inaynu taa xusi weyno waa noo ayaan daro. Aynu xusno amniga aynu hellay annaga reer Gaalkacyooda oo cid nala wadaagta aysan jirin.
Aan rabaa inaan baaq ugu dirno gobolka Bari ganacsatada iyo isimada iyo nabadoonnada iyo cid kasta oo muwaadin reer Boosaasood ama reer Puntland ah inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Waxaa la rabaa dadka kaloo reer Puntland xitaa inaan ugu baaqno in ay tahay dowladnimadu nolosha qofka bini'aadanka ku noolaan karo. Qof shaqaysan karaa ma jiro haddii aan dowlad iyo system jirin. Qof ganacsan karaa ma jiro, mid wax baran karaa ma jiro. Qur-aanka Ilaahay xataa lama akhrisan karo meelaan dowladu ka jirin oo fawda ah. Waa inaan ogaanaa qof walba inay waajib ku tahay inuu taageero dowladda.
Haddaannu nahay beesha Cali Ibraahim, inaan taageersannahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda, maamulkeeda iyo hab kasta oo dowladdu leedahay iyo qaab kasta oo dowladdu u shaqaynaysa inaynu ku kalsoonnahay, taageersannahayna.
Puntland marka la yidhaahdo waa mansab, magac iyo manfac, waa dhul, bad iyo cir. Waxa kan la yidhaahdo, anigu waxaan ka mid ahaa ergadii shirkii wadatashiga ka qayb gashay. Markii dambena waxaan ka mid ahaa ergadii qaanuunka wax ka ansixisay. 35 qodob oo dastuur ah baa lagu ansixiyey, axdi qarameed ah.
Dhinaca kale, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha ayaa soo dhoweeyey horumarka laga gaaray dhismaha dekadda Garacad, iyagoona u mahad celiyey cid walba oo qayb ka qaadatay.
Dekadda Garacad waxaannu ka mahad celinaynaa, ugu hambalyaynaynaa ciddii soo qabanqaabisay oo dhistay oo wakhtiga badan ku bixisay. Waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa aragti dheer ah oo ka faa'iidaysi mudan oo in lagu darsado mudan oo ku daarasho leh oo aan ka haris lahayn sida bulshadu horumarka ay uga samaynayso dalka inaan horumarka uga qayb qaadanno. Waa maxay? Dekedda inaanu ka qayb qaadanaa xaqa, waddooyinka inaan ka qayb qaadanaa xaqa, ganacsiga inaan ka qayb qaadanaa xaqa.
Waxayna noqon doontaa Garacad xudunta Soomaaliya laga maamulay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa meelaha dowladaha dariskayna la uhu ay kaga yeeshaan Soomaaliya ku xirnaantii adeeg. Waxay noqon doontaa taraag dheer meel loo geli jiray meel looga dawoobo, looga biskooday noqon doontaa.
Sidii halkan ex xildhibaankii hore uu lahaa, dhulkaygii waxaan diiday ilaa dekadda Garacad waxa ka soo burqanaya ayna soo gaaraan inaan gado. Waa hadalka reer Gaalkacyoodoo dhan uu aaminsan yahay qabana. Waxaan idin leeyahay, guryihiinna iyo dhulkiinna iyo deegaankiinna maanta ayuu wuxuu soo gaadhay meeshii ugu manaafacaadka badnayd.
Dowladda iyo guddigii doorashadan ka sugaynaa doorashadii, waana ku kalsoonnahay, waana ku qanacsannahay. Puntlandna doorasho waa qaban jidhay, uguma horraysa hadda, mid ayada gudaheeda iyo mid federaalana ceebuna kama imaan jirin, haddana ceebu ka imaan mayso.
Dekadda Garacad cid kastaa ka faa'iidaysan doonta oo Soomaali ah. Waxay farxad u tahay, waxay hambalyo u tahay, waxay horumar u tahay dhammaan Soomaali weyn. Waa dekad weyn oo Soomaali ku soo korortay. Hambalyo baan leenahay dhammaantayo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka warbixiyey kulamo uu dalka Kenya kula qaatay wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka warbixiyey kulamadii ay ku tageen magaalada Nairobi, islamarkaana ay kula kulmeen dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu sheegay inay ku rajo weyihiin in doorashada madaxtooyadu ku qabsoonto wakhtigii loo asteeyey ee 13-ka Noofembar 2022.
Sida aan la soconno, waddankeena sanadka soo socda doorashooyin muhiima ayaa ku soo aadan. Doorashadii madaxtooyada ayaa sanadka soo socda, haddii la yiraahdo insha Allah, qabsoomideeda ay kusoo aadan tahay. Sidaan la soconno, doorashooyinku dimuqraadiyadda muhiim bay u yihiin.
Inkastoo aanay keligood ahayn oo loo baahan yahay in la ilaaliyo dhaqanka dimuqraadiga ah oo dulqaadka iyo shuruucda waddankoo la ilaaliyaa ay run ahaantii kow ka tahay, sidoo kale ay kow ka tahay inay doorashooyinku mar walba waqtiyadooda ay ku qabsoomaan. Maanta saan la soconno, waxaynu haysanaa golayaal deegaan oo cusub oo runtii si fiican u shaqaynaya, meeyaro si fiican u shaqaynaya. Waxaynu haysanaa golo wakiilo oo cusub oo isaguna run ahaantii si fiican oo hagar la-aana ugu adeegaya qarankiisa iyo ummaddiisa. Sidaan la soconno, waxaa si fiican u socda diyaargarowgii arrimaha doorashooyinka 2022-ka oo komishanka doorashooyinku ay diyaariyeen howlihii iyaga xaggooda ku xidhnaa, hadday tahay timelinekii doorashada iyo kharashkii doorashada ku baxayeyba. Annagoo taa ka duulayna sidii arrintaa loo xoojin lahaa ayaa waxa aanu u baxnay safar magaalada Nairobi aanu ku tagnay ee wadanka Kenya, oo aanu la kulanay badi beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu run ahaantii kala hadalay laba arrimood oo ta koowaad ay tahay inay naga taageeraan abaaraha run ahaantii hadda meelo badan oo wadankeena ah ku dhuftay, taasoo laba ah oo ah ta koowaad in dadka ay abaartu saameysay ee ay dhibaatada ku hayso ee hadda ay abaartu hayso gargaar loo raadiyo, sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa, iyo ta kale oo ah sidii waqtiga fog aynu uga gaashaaman lahayn isbeddelka cimilada oo runtii ah arrin la leeyahay Horn of Africa saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, oo mararna waxaa dhici doona daadad iyo roobab fara badan, mararna waxaa dhici doona abaaro soo noqnoqda. Marka ka gaashaamashada sidii aynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uga diyaargaroobi lahayn, isla markaasna aynu beesha caalamkana u weydiisan lahayn inay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaga taageeraan. Arrinta labaad ee aanu ugu tagnay ee aanu ka hadlalay iyaduna waxay ahayd xoojinta fariinta ay commissionku hore u gaadhsiiyeen beesha caalamka ee ah maadaama xilligan aynu ku jirno ay adag tahay dhaqaalaheenu, COVID-19ku dhaqaalaheena uu saameyn badan ku yeeshay, isla markaasna ay abaara jiraan, dowlad ahaan iyo ummad ahaanna aynaan awoodi karin inaynu doorashooyinkeenna kharashka ku baxaya aynu wada bixinno, inay kharashkaasi inaga taageeraan beesha caalamku. Run ahaantii waxaanu kala kulannay qubuul wanaagsan inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi inagala shaqeeyaan oo ay inaga taageeraan haddii Ilaahay qadaro. Kulamadaas runtii waxaa kale oo nooga soo baxay in maanta dunidu ay u soo jeedo Somaliland, in maanta Somaliland maalgashi loola diyaar yahay, in dunidu diyaar u tahay sidii hore si ka dhow inay Somaliland ula shaqeyso. Waxaa run ahaantii wadamada ay Maraykanka iyo ka mid yihiin ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan la shaqeynta ay Somaliland la shaqeynayaan. Ammaan fara badan ayay Somaliland ku kasbatay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 sanadkan aynu ku jirno 21-ka bishii shanaad ee wadankeena ka dhacday. Ammaantaas oo run ahaantii uu madaxweynuhu qeybta ugu weyn leeyahay inuu doorashadaasi si fiican u maamulay. Run ahaantii waxaa kale oo iyadana ammaana oo beesha caalamka run ahaantii iyo dee xisbiyaduba in madaxweynuhu tanna uu damaanad qaaday inaanay waqtigeedii dib u dhacaynin. Kulamadii dowladdu ay la yeelatay beesha caalamka oo ay naga brief gareeyeen beesha caalamka ay sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay qabashada doorashadaasi, madaxweynuhuna run ahaantii uu diyaar u yahay, annaguna run ahaantii aan ku bogaadinayno. Shalay waxaan la kulannay iyagana wafdi ka socday Midowga Yurub oo Hargeysa u yimi arrimaha doorashooyinka iyo xidhiirkii inaga dhexeeya. Iyagana run ahaantii fariintoodu sidaas ayay ahayd, oo fariintaa hore ee aanu Nairobi kala nimi ayaa run ahaantii iyadana ay fariintoodu ahayd. Maanta waxaan shacabka ugu baaqaynaa marka inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaasi oo xisbi ahaan annaguna aanu diyaar u nahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta 1da Disembar 2021-ka lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax oo asal ahaan ka soo jeeda magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, ururada haweenka, dhalinyaro, cuqaasha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey orodyahanka Mo Faarax oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Orodyahankan haysta dhalashada dalka Britain islamarkaasina u orda dalkaasi Ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey orodyahan Mo Faarax badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, waxaana uu yidhi:
Dhammaantayo waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax. Moy, waxaan kule kusoo dhawow gobolka Gabiley, gobolkaagii iyo dadkaagiiba u timid. Waa kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala, soo dhoweyn wanaagsan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey orodyahan Mo Faarax, waxaana uu yidhi:
Assalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta joogto. Weliba maanta si aanan ku imtay magaalada Gabiley oo ka soo barbaaray. Waxaan salaamaya Ameerika, Maxamed Aamiin, baresaabka, ku-xigeenka, xogyaha dhallinyarada, sboortiga Mustafa Diyaaro, haweenka, cid kasta oo meesha Gabiley joogto waan salaamayaa. Markii ugu horreysayna maaha aan imiday, insha Allah waan imanayaa. Marka waxaan ku si la yaab leh sida Jabuuti, sida Gabiley u kacday aan soo hormarnay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duurka, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay wadayaasha baabuurta yaryar ee tagaasida. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, oo shir ay yeesheen guddida fulinta dowladda hoose kadib warbaahinta la hadlay, wuxuu raaligelin ka bixiyey cabasho maalnimadii shalay ka soo yeedhay dareewalada tagaasileyda caasimadda Hargeysa.
Maalintii shalay magaalada waxaa ka bilaabmay cashuur ururin baahsan. Waanu doonayno inaanu ku soo ururino cashuurihii baaqday. Hawshaa shalay la qabanayey waxay saameyn ku yeelatay tagaasida magaalada Hargeysa ka shaqeeya. Inkasta oo aanu jeclayn in iskaashatada ay leeyihin tagaasileydu inay noo yimaadaan oo waxay ka cabanayaan na soo gaadhsiiyaan, haddana waxaanu nahay qaar xitaa marka wax dow ah miidiyaha laga soo yidhaahdo ka jawaab celinaya. Waanu maqalay codkiina. Dowladda hoose kama xishoonayso inay tagsiileyda magaalada Hargeysa ka raali geliso in ololuhu ku bilaabmay iyada oo aan la sii wargelin ama aan ogeysiis la siin. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hoose ee Hargeysaba, waxaanu ka raali gelinaynaa tagsiilayaasha oo dadkayagiya in cashuur ururinta lagu bilaabay iyada oo aan la sii ogeysiin. Sidaas laajligeed shir ay isugu yimaadeen guddiga fulintu waxay go'aansadeen in raaligelinna laydin siiyo, maalmo ogeysiisana laydin siiyo. Tagsiilow, waxaanu ku ogol lahay 4 cisho oo maanta ka bilaabmaya oo ku eg maalinta Sabtida inaad ogaato in lagaa rabo cashuurtii kugu waajibtay. Dowladda hoose ee Hargeysa ama maamulkan cusubi waxba kamuu bedelin cashuurtii iyo lacagtii tagaasida laga qaadi jiray ee maamulkii naga horreeyey uu ka qaadi jiray, oo ahayd tii shaambaddu daaqadaada ku dhici jirtay. Lacagta lagaa rabaa waa 180,000 oo shilin oo sanadka oo dhana, waa 15,000 oo shilin bishii, waa 500 oo shilin maalintii. Tagsiile, waddankan adigaa leh, waddada la dhisayana adaa maraya. Culays baa ka cabateen. Maalin oo dhan markaad shaqaysato eed Hargeysa ka dhex shaqaysato, 500 oo shilin ayaa lagaa rabaa. Lacagtaasi waxay ka yar tahay islaanta miskiinta ah ee cadceedda fadhida cashuurta laga qaado, iyadoo raalliya bay bixisaa. Waase laga yaabaa idinka inay culays idinku noqotay markay isku ururtay, laakiin haddaad saa u eegto inay maalintii tahay 500 oo shilin, bishii tahay 15,000 oo shilin, sanadkuna isku yahay 180,000 oo shilin, ayaa laga yaabaa marka mar lagu idhaa wada keen inaad culays dareento. Laakiin nidaam xisaabeed haddaad samaysatood ururiso 500, waa 500 oo shilin maalintii. Dalkaaga iyo magaaladaada Aad doonayso in laguu dhiso taxiile, waxaad ku darsanaysaa 500 oo shilin oo cashuura maalintii inaad bixiso markaad maalin oo dhan ku dhex shaqaysato. Waxaan rajaynayaa maadaama aanu dhawaaqiinii maqalay in idinkuna afartaa cisho haysataan ku diyaargarowdaan, oo maalinta Axadda la yidhaahdo aanay dhicinba qof tagsiilo ah inaanu ku wada hadallo waddada Hargeysa, oo tagsiilo waliba uu noqdo mid isagu intuu tegay xafiiska ugu dhow ama degmada ugu dhow ama xafiiska dowladda hoose markaa cashuurtii uu iska soo bixiyey. Waxaan rajaynayaa inaynu magaaladeenna aynu jecellahay wada dhisanno innaga oo wada soconna. Annaguna waxaanu noqonaynaa qaar u dhega nugul dadkooda inta ay xaq noogu leeyihiin. Waxaanu sidoo kale tagsiile ku faraynaa magaaladani inay dhisanto qofka koowaad ee ka faa'iidaya waa adiga. Maanta waxaa laga yaabaa waddaxumada jirtaa saamaynta koowaad inay adiga kugu leedahay. Haddii cashuurtaada marka lagu urursho waddooyinka aynu ku dhisanno, waxaa hubaala sbeer baarka gaadhiga kaa gelayaa inuu yaraan doono. Markaa 500 ee shilineed maalintii bixinayso halkaa ka eeg. Waxaan ku soo ururinayaa, mar haddii aanu idinka raali gelinay cabashadaa ka cabateen inaanaan ogeysiis idin siin, waa ogeydeen waray shalay markii aan ku baaqayay cashuurta in lasoo bixiyo, waxaan la dardaarmay shaqaalahayga, waxaan u sheegay inay si hufan oo degan oo dad jacaylnimo leh inay dadkooda ula macaamilaan. Waxaanu jecel lahay in maalinta Axadda ah ay noqoto qofka tagsiilaha ah ee markaa afartaa cisho aan ka faa'iidaysan, aan cashuurtii iska bixin, in maalinta Axadda ah marka uu ka soo horbaxo kooxaha cashuurta ururinaya uu garto in cashuur ku waajibtay uun laga rabo, si degan oo markaa wadaninimo leh uu cashuurta yar isaga bixiyo. Shaqaalahana imikaba waxaan farayaa in idinkuna marka laydin joojiyo cashuurta laydin si degan uga jawaaba, shaqaaluhuna si degan oo wanaagsan oo wadaniyad lebay idin weydiinayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.